Kulan warbaahineedkan oo ay isugu yimaadeen isimada beesha Saleebaan Cabdalle Surre oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay kaga digeen in la musuq maasuqo kursiga sumadiisu tahay Hob 104 ee deegaan doorashadiisu tahay Towfiiq, islamarkaana waxgaradkani sheegeen in dhowr jeer arrintiisa ay kala fadhiisteen madaxda ugu sarreysa Galmudug sida Madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Isimada kulankan joogay oo ka koobnaa jufooyinka beesha Saleebaan Cabdalle ayaa usoo jeediyey madaxda Galmudug iyo guddiga doorashooyinka in iyaga loo madax banneeyo soo xulidda ergada dooranaysa cidda ku matalaysa beeshan kursiga Hob 104, maadaama sida ay sheegeen iyagu yihiin saxiixayaasha rasmiga ah iyo cidda xaqa u leh go'aanka gaaridda oo cadaalad samaynta habqaybsiga beeshan. Odayaasha kulankan ka hadlay ayaa kala ahaa afhayeenka dhaqanka beesha Saleebaan Cabdalle Cabdulaahi Maxamuud, Ugaas Axmed Jaamac Sarcad, Suldaan Siciid Suldaan Nuur, Suldaan Xirsi, Nabadoon Maxamed Samantar Faarax Calwash iyo Suldaan Cali Siciid Samantar.
Waxaan hadalkayga uga baxayaa kursiga Hoob 104 beeshaa Saleebaan Cabdallaaleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda wax la yidhaahdo waa ammaanay, waxa cadaalad darrada la yidhaahdana waa layna ka nihiyey. Wax inaba ha leekaatee, horta awaluhu waxba ay taabanayee oo kursigaas ay taabanayee, kursigaa waxaanu ka digaynaa oo codsanaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala banneeyey wax cadaalad darre la yahay in laga ilaaliyo, cadaalad in kursigaas loo dhigo doorashadiisa, maadaama odayaashii ugu da'weynaa isimadii halkaana ka tiriyey iyo awaluhu isimada meesha fadhiya iyo annagaba. Waxaa la yidhi ninku awaluhu naftiisa inuu wacdiyaa la rabaa markuu wax waaninayo. Waxaan inoo ka digayaa inteenna halkaa fadhida, innaba ha leekaatee, kursigaa wax cadaalad darre la yidhahdo inaan ka ilaalino. Waa badan yihiin musharaxiintiisu, horey nin baa ugu fadhiyey, waa musharax, musharaxiin kale oo cajiiba waa yimaadeen. Kursigaa waxaan uga digayaa oo naftayada uga digayaa in wax cadaalad darre la yidhaahdo aan ka ilaalino. Waxaan kaloo ka digayaa kursigaa wuxuu maanta ee doorashadiisu tahay, kursigaas wuxuu ka mid yahay kuraasta Galmudug. Waxaan cadaalad darrada igu kalifay inaan ka digo kuraasta Galmudug, beesha kursigaa ku abtirsataa Mudug iyo Galgaduudba waa deganta. Waxay degan tahay tagmada Tawfiiq iyo tuulooyin badan oo iyada ka tirsan. Waxay degan tahay gobolka Mudug, waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Lajiida, waxay degan tahay Dusmaaley. Beeshu waa degan tahay Mudug iyo Nugaalba. Kursigaa maadaama uu ka mid yahay kuraasta beesha Direed, kursiga Saleebaan Cabdalle ay ku leedahay maamulka Galmudug, madaxweynaha Galmudug waxaan uga digayaa, waa is aragnay hadda ka hor, si sharaf badan buu noo qaabilay, waana soo dhoweeyey, waa ballannay. Marka horreyse waa aragnay, waa ballannay, waana soo dhoweeyey. Hadda waxaan ku khatimaynaa in Ilaahay wanaagga ku khatimo. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa kursigaa si daahfuran oo sharaf badan oo isaga sharaftiisu ku jidho, oo maamulka Galmudug oo 2 sana iyo xoogaa jiray sharaftiisu ku jidho, oo dowladda Soomaaliya oo la baxday nolol iyo nabad cadaalad kuraastoo daahfuran sharafteedu ku jidho, kursigaa oo sharafta guddiga doorashada heer federaal ku jiro, oo sharafta guddiga heer maamul goboleed sharaftooda ku jiraanin, maadaama uu noqday aqalkii hoose shantii kursi oo ugu nasiib badnaa oo ugu horreeyey. Hadalkayga waxaan ku soo khatimayaa oo cid kastoo ay qusaysana aan ugu baaqayaa, kursigaasu si sharaf badan oo cadaalada oo sida Ilaahay banneeyaya haddii loo maamulo, kuraasta dambe oo dhan iyo afarta kursi oo la socda, kuraasta dambe oo dhan sharaf bay u noqonaysaa, Galmudugna sharaf bay u noqonaysaa. Haddii wax yar oo aan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummadiisuna raalli ka ahayn, Ilaah waa nagu keenina, ay ka muuqdaanna, inta dambe sharaf dhac bay u noqonaysaa, maadaama uu bilow ahaa.
Maanta waxaa ku dhan halkan degmada gobolka Dhuusamareeb ama Samareeb odayaashii Saleebaan Cabdalle isimada ahaa. Saleebaan Cabdalle waa sideed jufiyood, oda sideeddii jufiyeed baa maanta halka ku dhan. Waxaa jira ninkii kursiga ku fadhiyey uusna beesha Saleebaan Cabdalle ka tirsan, Mahad Cabdalle Cawed, uu isagu iminka haysta erge kale qortay iyo odayaal kale aan ahayn isimadii Saleebaan Cabdalle. Waxaanu ogeysiinaynaa Kolleyba waa la ogyahay, dowladda Soomaaliya waa ogtahay, dowladda Galmudugna waa ogtahay, laakiin waxaanu ogeysiinaynaa inay yihiin odayaashii xaqa ahaa oo Saleebaan Cabdalle iyo murashaxiintoodii maanta kuwan halkan fadhiya oo ka hadlaya. Waana ogyihiin 11-ka beelood ee Galmudug ee degan ee haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay Mudug iyo Dhuusamareeb iyo agagaarka kaleba. Beesha beel ka mida baanu nahay, Saleebaan Cabdalle Cabdalle Sure. Waxaanu doonaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waanu la kulannay, laba jeer baanu la kulannay. Wuxuu noo ballan qaaday, annagoo muddo fara badan halkan joognay oo sanad ku dhowaada, mar walbana doorashadu dib u dhacaysay, wuxuu noo ballan qaaday haddaanu nahay odayaashii inaa kursigaa u helaysaan cadaalad, idinkuna sida aa ku kalsoonaataan. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaari, Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, cadaaladdii uu ku ballan qaaday, annagoo og inuu kaga dhabaynayo cadaaladdii, inuu kaga dhabayo. Waxaanu kaloo ka digaynaa kursiga musuq maasuq in lagu sameeyo, annagoo wax noo muuqmuuqdeen hadda, hase yeeshee ee iska iman doonto. Waxaanu ka digaynaa kursiga cadaalad darra in nala kaga sameeyo, annagoo ah xaqii beesha odayaasheedii ee kursigaa maamulayay. Haddii ninka odayaasha iyo ergada urursaday uu ka soo qayb gelayo Mahad Cabdalle Cawad, u imanayo isimadiisii iyo odayaashiisii, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome, waanu ku soo dhoweynaynaa murashaxiinta iyo ha ka soo qayb galo, odayaashiisa ha u yimaado. Waxaanu leenahay ergada federaalka, ergada Galmudug, guddiga doorashooyinka Galmudug, guddiga doorashooyinka federaalka, ra'iisul wasaaraha oo ku baaqay in cadaalad la helayo oo nin walbi cadaalad helayo ku seexo yidhi, inay kaga dhabeeyaan.
Haatan anugu 40 sano iyo dheeri baan joogaa oo kursigaan joogaa. Sidaa oo ay tahay, halkan waxaa fadhiya sideeddii jilib ee Salamaan Cabdalle, waanahay isinka guddoonka leh baanahay. Waxaan horay uga hadalnay oo cod dheer iyo cod gaabanba ku nidhi kursiga in laga cadaalad sameeyo dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golayaashiisa, ra-iisul wasaaraha, golaha shicibka, golaha sare ee aqalka sare ee baarlamaanka, hay'ad kasta oo ku shuqul leh waa laga hadlay oo waa la sheegay. War la qabaa xiise ma leh baa layihi. Kursigaa waxaanu codsannay haddaan nahay beesha leh in cadaalad laga sameeyo. Markaan hoos u soo dego, hal sano oo wax yar dhiman baan joognaa halkan, waxaana u joognay cadaalad inuu kursigaas helo. Mahad Cawad aniga waa wiilkaygii, isinkiisii baan ahay, ninkii markii u horreysay ku magacaabay baan ahay, markii dambena u saxiixay, markii labaad u ahaa. Waxay tahay dadka intaas buu ka dhexeeyaa sideeddaa jilib inaan u cadaalad samaynaa meeshaa u nimi. Toddobuu ku yahay baan mana musharaxiinta jooga, waa soo dhoweyneynaa baan. Ergada Saleebaan Cabdalle intaanaa leh, cid kaleoo mas'uul ka noqon kartaa ma jidho. Waxaa soo raaca dowladda, maamulkaa soo raaca. Waa golaha shicibkaa la yidhaahdaa, shicib baa iska leh, waana lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhammaan waxaa lagu dhawaaqay shan dowlad goboleed inay leeyihiin odayaasha arrinta go'aanka u dambeeya inay leeyihiin. Waxyaalo badan baa laga reebay, inaan saraakiil soo geli karin baa laga reebay, in musuq maasuq laga ilaaliyaa laga reebay, cadaalad in laga sameeyo sidaasaa laga reebay oo ay ahayd shuruucdu ahayd.
Hadda waxaan ka digaynaa oo aan galabta shirkan u qabannay, oo waxaa la yidhi gurigii la joogaa galladi ka dhalataa. Galabta magaalo madaxda Galmudug baan fadhinaa, Samareeb. Horeyna aan ugala hadalnay madaxweynaha iyo golayaashiisa kale ee dowladda. Waxaanu ka doonaynaa, horeyna noogu ballan qaadan cadaalad, iyadii baanu galabta ta baraarujinaynaa. Waxaanu doonaynaa ergo kale oo imaan karta oo meeshaan ka jirta. Mahad Cawad waa wiilkayagii, annagaa odayaashiisiiya. Waxaana ka warqabaa hadda oo ogahay, hadda ka hor wuu yimid halkaana wuu igu ogaa, mana noo imaan.
Intaas waxaanu ogeysiinaynaa oo ka codsanaynaa kursigaas cadaalad in laga sameeyo, cadaalad in laga sameeyo. Lambarkiisu yahay, kursiga lambarkiisu yahay 104 oo Mahad Cabdalle Cawad ku fadhiyo. Hadda ka hor madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waa laba jeer baanu ugu tagnay, cadaalad inuu ka sameeyo waa naga ballan qaaday. Haddana sidii baanu uga jeednaa. Intaa waxaanu ka codsanaynaa kursiga cadaalad in laga sameeyo, iyadoo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimo udiinkii iyo isimadii iyo nabadoonnadii iska lahaa ay halkan fadhiyaan.
Intaa ka bacdi markaan ka gudbo halkan xalfaddan, waxaanu isugu nimi baaq dheer inaanu ka jeedinno, baaqaasoo ah kursiga Mahad Cabdalle ku fadhiyo Hob 104, inaanu baaq dheer ka jeedinno oo ogeysiino. Intaas baa baaqaas ku saabsan yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Galmudug way saragnay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si sharaf badan oo qaymalo noo soo dhoweeyey. Laba jeer baanu is aragnay, ballan baanu lahayn. Ballantaas waxa weeye waxay ahayd kursigaas cadaalad inuu u sameeyo. Sidii baanu uga fadhinayo ka doonaynaa, sidii baanu ku adkaynaynaa. Aada iyo aad buu qiimo badan noogu leeyahay madaxweynuhu iyo inta Dowladda Galmudug inta ku dhaqan, shacab iyo dowladba. Waxaanu leenahay baaqaa ogeysiinaynaa kursigaas in cadaaladiis loo cadaalad loo sameeyo, in cadaalad loo sameeyo. Wax kale arrintayadu maaha. Intaan halkan isugu timi oo isimada iyo nabadoonnada baa leh taladooda inta tanay ka go'daa, ergadooda inta tanaa leh. Waxaan ka digaynaa wax marin habaabinah inaan la samayn oo ina ku soo dhuuman. Cadaalad baanu idinku naqaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, kulliba arrintaa in la ogaado baanu ka digaynaa. Wax cadaalad darraa inaysan inoo soo dhuuman, si sharaf laho qaymo leh oo madaxweynuhu naga ballan qaaday inuu ku dhammeeyo arrintaas baanu ka rabnaay oo baaq ugu diraynaa. Waxaa badan oo jira dad badan oo wax marin habaabinaya, dad badan oo kursigan aan lahayn oo hadda meelo kale ka qooranaya. Xaashaa lilah. Waxaanu ka digaynaa ummadda Soomaaliya iyo kursigaasba cadaalad in cadaaladda ayna dhaqday, cadaalad inaynu isku dooranno oo doorashadu ay noqoto. Intaas baan leenahay. Odayaasha horaa ku yidhi, aniguna intaasaan ku dhameeyey.
Baaqa waxgaradkan ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka, islamarkaana kursiga beeshan ee Hoob 104 uu ka mid yahay shanta kursi ee loo soo xulay inay noqdaan kuwa doorashada ugu hormaraya guud ahaanba doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada ee golaha shacabka.